Maxaa dhacay?
Walaashaa la sheekayso maanta, amuur bay wataawo.
Maxay wadaa?
Waxayba leedahayba Habboon iskuul ha la geeyo. Waxay tiri ragga iyo dumarku waa isku mid oo
Iskuul haddii la geeyo anaga maxaa waxaan ku faa'iideynaa maxaa?
Ma u sheegtid waa carka dhadheceed waa kaas.
Nin baa guursanaya gabadhu.
Midda kaleeto waxay baranaysaa durgal bay noqonaysaa goor haddii waxbarasho loo diro.
Oo ugu dambeyn jikay gelay hooyo.
Soo ma?
Hodan abaa ma nagala hadashid hooyo, horta nafta Ilaahay bay noo keenta. Maxaan ku sameeyaa haddaba?
Maxaa ku hadlaysaa?
Maxaad ku hadlaysaa? Ma hadda meel baan inaan taga rabay, gabadhaan saaxiibna isugu sugaysay, balaaya igu soo dhigto guriga. Ma bixi kartid, naagaha kushiinkaa loo qoray guriga inay ka shaqeeyaan weyn, inay baxaan ma inay wax bartaan ma inay waxayaan ma hadaysa. Maxaan ku sameeyaa Hodan? Shalay toolana anoo saa u taagan buu wiilkeeda lacag u dirtay, anoo kula hooya xitaa wax iga sii way ii diiday. Waxay leedahay cuntadiisa diyaari, dharkiisa diyaari, waxbarashadiisa isagaa tagaya, mana baran kartid, waxna ma akhrisanaysid, kushiinkaa ku jir, cuntadaa ii kari, banaana uma bixi kartid.
Hooyo waxay rabta ani markaa adi yareed ani maxaa laigu samey jiray?
Maxaa ku ogaa?
Wiilkaas dartiisaa laigula qaylin jira, ma ahano dhar saan u qabo kan haayeel se wax u barta. Ani ilmaha dariska macalinkooda tuushanka aa inta ag istaago markuu cashirka u akrinayo aa buug gees hooseysay kasoo qoran jiray.
Ma xaq baa hadda walaale?
Inaa hooyo waxay rabtaa aad tustid inaa mas-uul tahay. Haddaad tustid inaa mas-uul tahay, hooyo way kaa leexanaysaa.
May, waxayba tiriba Hodan ma waxba ma soo baranin oo iyadaa dhuumaaleys waxaa kusoo baratay inaad labadiina wax barataan ma rabo, sababtoo aad wax barataan ood berri guursataan guriga kushiin baad la gelaysaan bay kule.
Waa wiilkaan. Maanta waa Dukaankaas aad taaganahay ee uga faa'iido soo moogid.
Haddana abaal hooyo kuma hayso.
Haddaan xoog aan wax isku bari lahayn walaalay. Adiga fiiri hadda adiga xilli waxaa joogtaa oo casri ah oo online wax laga baro karo, telefoon aa haysataa, Englishka ma online ka baratid, ma maxaa ku dhahaa kuwan free tuitionka bixinayo ma ka qayb qaadatid? Adiga ma wax isku hooyo waxay rabtaa gabar wax isku qabanayso. Markay ku aragto inaa wax isku qabanaysid way kaa leexanaysaa.
Xilligaas Xilligaas walaashayna wanaag ka hadasha. Hooyo maba rabtaba wanaag. Waxay ku tiri may, waxay ku tiri jaamacad haddaad soo barto kushiin baad ku jiraysaa.
Saasay aaminsan.
Haddaad nin guursato kushiin baad gelaysaa, waxbaa baran, lacagna iga khasaaran bay ku tiri, kushiinka ka shaqee sanadkii joog ugu jira walaa.
Ayadaa saa lagu soo barbaariyey hooyo. Hooyo sidii ayada lagu barbaariyey anaga rabtaa inay nagu barbaariso.
Dadkii hore maanta ma jiraan walaale.
Abba hadda aniga maxaan ku leeyahay? Is aqliya, aqligaaga isticmaal, maskaxdaaga isticmaal.
Abaa waxaa rabaa Adiga imika shaqeeya, lacag si aan private baan isku daraya. Abaa macaan imika marka wax la ii soo diro ma akhri naqaano, caadi ma akhri naqaano.
Anaa kaa bixi ii Dhegeyso, hadda ani ii imaadid saa hadda ay ii weydiista hosuusiya waa kaaga bixi karaa.
De maba ogolaba inaan baxo.
Laakiin Hooyo maxaa uga hor qalqalinaysa?
Maya, maba ogolaba inaan baxo guriga. Hadday iga weydo private baan tegay iskada guriga, hadday iga weydo balaayaa dhacaysa. Hodan diinta tiri ii sheeg walaal, ninkana sidan ha qabto naagtan sidaa tiraahdo.
May dhegeyso, diin maahan ay geynin dhinacaase. Waxaa kuu sameynaya subaxi waxaa leeyahay anaa hooyo kaala hadlaya. Subaxi waxaa leeyahay gabadhan dukaanka ku baangeenaa hooyo, ninka shaqaalaha fasaxa dukaanka ku baangeenaa leeyahay hooyo dukaanka ma ii raacdo maahano. Subaxi privatekaaga aadaysaa, 4 saacna waxaa leeyahay hooyo waa soo diray, guriga ha imaado. Waa aqli. Laakiin adiga hooyo ii diid, hooyo ii yeesh, weligaa meel ma gaaraysid. Meeqsanaa jirtaa adi? Ani by the time adi kula ekaa wax waa bartay.
May Hodan, hooyo ma rabto. Hooyo waxay tiri dumarku waa inay guriga ka shaqeeyaan, ragga waa inay wax bartaan.
Ee hooyo ma rabto ma aniga ku jooga fiiri adi ani ma iga soo qaadato. Hooyo ma rabto, waa iska dhiga xiray. Hooyo waxay rabto maaha waxa adi u baahan tahay.
Adi markaad yar baxdo oo kale anaa guriga sii joogaya, hawsha sii qabanaya walaal. Laakiin imika aniga cid iga dambaysa ma jirto.
Waa run.
Marka saa darteed bay ii tabaysaa, ii haysataa. Halkeen tagaa markaa walaalo? Waxay midda labaad ku leedahay ninkan baa waxay bar ana waxaan kutusi doonaa ninka imika wax baraysa, wax baraysa heedhade oo waxbarashadaa khasaariyaan kutusi doonaa ee annaga.
Saasaa dhihine waxba waa u rajeyn xumaan, waa walaalkaay adigana.
Hadduu walaalkeen.
Isdeji walaale.
Walaal, anina wax bartaan rabaa, anu kushiinka ma rabo, disti aan kariyo ma rabo, cunto aan kariyo ma rabo, ma ogolo islaantan, ma ogolo.
Waa baranaysaa, anaa habeenkii tuition kuu qabanayo. Adiga u sheegay ani adi qolkeen waxaa ku sameyna.
Haddaan kuugu yeedhi, adu bal la sheekayso.
Waayo adi arrintaas u gelinay hooyo?
May, haddaan ada kuugu yeedhi, bal yar waa weydiye hooyo inaan wax barano, dumar baan nahay, maxaa noo diiday ku bal yar weerayso.
Waxaa ma wareysanayay, dhegeyso. Adi waxaas hooyo maxaa ugu qodqode? Hooyo waxaa baranaa adaa qodqodayo hooyo.
Ma qodqoday, sida hablaha yar khayrkeen doonay inaan wax barto.
Qodqodista ka daa.
Hooyo dadkii hore kasoo hadha waxay doonaysaa annaga inay biyo iyo wax nagu dhaamiso.
Oo aabo aabo u sheeg arrintaas bal wuxuu hooyo ka dhaho.
Aabo saaka aroor buu baxay, isagaa jooga. Igala hadalada islaantan imika adaa shaqeeya, midalad kaa gabanaysaa.
Aye.
Igala hadal.
Haye, anaa la hadlayo hooyo.
Maxaa saaka hurdada iga soo jabteen oo ii soo kiciseen? Maxaa midda kale maanta maxaa shaqada u aadi weysaa la yiri Hodanay?
Ya.
Midda kale ayaantan waa hooye macaane, ma aqaan businesskii waa dayacday. Waxaa arkaya adoo 3 saac 4 saac guriga jooga. Soo aniga kuma oran dukaankaas haddii 2 saac ka hor la furin hooye, dariskeyga dhan waa igu daydaan. Waxay leeyihiin Hal gabadha Khadra u joogto dukaankeeda waqtigay furto 6da habeen subaxnimay furtaa, saasaa looga galgataa. Hooyo, waxaa weeye anaa kugu soo barbaaray.
Hooyo, wiil soo iima jooga oo ii furaayo dukaanka.
Ha ku aaminin.
Markuu ii furo kabacdi qasnada ma lahayaba asiga ee hooy guriga sidii horena dukaanka waa ka bedelo, wax CCTV camera la dhaho aa igugu xiran.
Ha aaminin hooyo, qofna ha aaminin.
Wiilka dhaqaaq walba oo sameynayo telefoonkayga ka arkaa.
Hodanay hooyo, hana haligin hooyo.
Hooyo, ma ku haligaayo hooyo, dhegeyso, waxaa rabay inaan kaala hadlo. Hooyo, haboon inaan ka leextidaa rabaa, aan waxbarasho geeyo ee wax barato beri ka maalin sidaa maanta adig kuu caawinayo ee ayadana ay kuu caawiso, hooyo macaan.
Wabee cadalle wa ya anaa kaa maqlay, Yusuf aabeed kaa maqal, wallaahi Cabdinaasir waxaas kaa maqal hodanay.
Hooyo, waa adiga waxa diidan hooyo.
Adiga dhan waa Maya, dhegayso, midaa ku sheegaya. Gabar waa gabar tii gurigeeda joogto oo gurigeeda ku asturan oo edabi leh oo reerkeeda wax u qabato. Xagge annaga waa kana ani maxaan qabaa?
Hooyo, Dhab
Naaya, dhegayso hodan, dhegayso. Aniga waa kasta sanaa jiraa, weligay iskuul ima geenin. Waxaa weeye reerkeyga saa ugu soo haystay baa laga soo doontay lacag. Waxaan ku yiri waxaa laga bixiyay, aan ku yiri qoray waa laga bixiyey. Waa kaas maanta business baa Ilaahay siiyey, ma fahamtay? Haddaan maanta wax baran lahaana ciddeeda lacagtaan ka khasaaran lahaa. Naag walba waxa u dambaysa ilmahaayow iyo kushiin may ku jirto wax qabato. Maxay waxbarashada lacagta uga khasaaranaysaa?
Hooyo, midaa kuu sheegaa. Gabar hooyo, mid gabar wax baratay waa dad magaalo dhan, adduun dhan oo wax barto waay hooyo.
Waxaas waa shuqul gaaleed weeye hooyo, shuqul gaaleed weeye.
Hooyo, dhegeyso, gabar markay wax barato ilmaheeda wax sii baraysaa, tacliinteeda halkaas kuma istaagayse, almost dadka dhanay sii gaarsiinaysaa.
Dhegeyso.
Hooyo, adiga wax waa bartay hooyo, dukaankaaga anaa maanta kuu kala wado.
Aniga waxaa
Maanta dukaan shalay sandaqadaa taagneed, maanta inaad dukaamo yeeratid anaa kuu gaarsiiya halaas hooyo macaan.
Hodanay. Dhegeyso. Ilaahay gaarsiiyey.
Ee, gabadhaan ka
Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Shalay waxay tiri, shalay waxay igu tiri waxbaa imaqa, waxay tiri aniga iyo wiilka waa is agsimanahay. Dhaqankeenu Soomaaliyeed kuma jirto inay gabar nin isla mataasho. Waxaa hooy waa shuqul gaaleed. Gaalada maanta waxay yidhahdeen rag iyo dumarku waa siman yihiin. Diinta Islaamka kuma jirto hooyo macaan marka.
Waa ogaale.
Aniga waxaa lagu yiri Waxbarashada ani lagu yiri inaan baro waa Qur-aanka wey.
waxbarasho maada u fasixin gabadhaan.
Qur-aanna waa taqaana, 114 Qur-aanka dhamaysa cadadiisa, taasa ilmaheeda ku anfacaysa. Midda kale shuqul gaaleedkan iyo waxaan Ingiriiskan ay baranayso, annaga waxaa weeye hooy, waxaas waxba nooma tare.
Anaa ka mas'uul ah hooyo, gabadhaas anaa ka mas'uul.
Hoodan waxaan kuu sheegaa hooy macaaney, mid kuu sheegaa, habaar ha iga dalban gurigan. Ani waxaa weeye gabadhayda weyn baa tahay, cunadaydaa tahay, adaa ila soo garab qabtay ilmahan, adaa ila soo koriyey. Maanta waxaa weeye businesska adaa haysid, wax walba adaa maanta mas-uul kaaga dhigo. Hooyo macaaney, gabadhaas yar waa gabar soo baxayso. Midda kale hooyo ma jiro.
Inay cararto maarta.
Midda kale ma maqas horta waxa iskuullada iyo wax lagu sameeyo.
Laguma sameeyo.
Horta dhegeysa hadda hooyo.
Bartay waxna laguma sameeyo. Yaa kugu soo aqriyay waxa jirnay adig?
Maamo dariskeena maaragtay.
Waa beenteed.
Waxaa gabadheedu waxay tiri ayadoo boyfriend, maxaa yidhi boyfriend, maxaa yidhi, maxay wuxuu nimanka naagaha shukaasanayo weligey imatul cimrigay maarag nin iyo naag inta oo weli isguursanay oo isla taagan oo isla sheekaysana.
May ka doonaysaa?
Allah, magaalada maxaa dhaqan xumo yaalla.
Hooyada surwaala soo xiran jirta waagaa yara, timaan Afrika waa naasna waa ku banaanaaye.
La ilaaha illa
Hooyo, timaan Afrika ku ahay markaas shaleemada Diskoona ciyaari jirtay Hadda miyaan
Hooyo, dhegeyso. Dhegeyso hooyo, mi annaga hooyo, annaga miin dadka waxaa weeye dadka magaalada jooga wey waxa saas waa dadka hooyo macaan, dadka halaysanaa wey, annaga baadiyakin.
Igaga sheekeysay waagii suuradaadin aa haysid ilaa hadda hooyo.
Horta dhegeyso, horta waxaas wax hore weeye, dhegeyso hooyo.
Ka leexo hooyo, cid waagaaga laguma naqaska laguguma celinay, ka leexo.
Aabaha- Cabdinaasir wuxuu igu yidhi gabdhahaygu, wuxuu yidhi ninaan lacag saan uga bixinin, wuxuu yidhi waxbarashada hooyo hadda Cabdinaasir kaa maqlo, aabbahaa kaa maqlo.
Yani ilaa hadda jaamacada dhigtaa hooyo, gelinka habeenkii waa ogtahay.
Ayuus kaa maqal.
Oo og yahay.
Wuxuu yidhi wiilka Wuxuu yidhi wiilka keliyaha wax ii barto wiil baa aniga, wuxuu yidhi magaceyga iyo mataqaanaa iyo farceyga wada jamaaha waxa barto wiilkayga wiilka hooyo macaan gabadha markaa asaasaqinin hooyo.
Asaa bixiyaba lacagta.
Midda kale hooyo dhaqan baranaysaa.
Gabadhaan hooyo, hooyo, hadalka hooyo kala maqan hadalka gabadhaan saa hadee kusii wadiin, wallaahi saa usii canaadin waa idinka cararaysaa.
Waxay cararays malaa jamaa baa joogo laftay waryaa jamaa jamaa Laftay taagtuu jebinayaa baan ku yidhi, laftay taagto bixibaa kale naa gabdhaha dariska.
Hadal, hadal. Ani maa hooy cararo maa dhunto.
Dhegayso, middaa kuu sheegaya.
Maanna ani bilaaba.
Gabadha dariska waxaa la yidhi gabadh baa laga uuriyey inta iskuul u dirtay dhuqdhuq iyo ciyaalo iyo dheere inta baratay ay dabo wareedha kaalay.
Hooyo, maxaa dhacay?
Walaashaa la sheekayso maanta amuur bay wataawo.
Maxay wadaa?
Waxayba leedahayba Haboon iskuul ha la geeyo. Waxay tiri ragga iyo dumarku waa isku mid oo
Iskuul haddii la geeyo anaga maxaa waxaan ku faa'iideynaa maxaa?
Ma u sheegtid waa carka dhadheceed waa kaas.
Nin baa guursanaya gabadhu.
Midda kaleeto waxay baranaysaaba durgal bay noqonaysaa goor haddii waxbarasho loo diro.
Oo ugu dambeyn jikay gelay hooyo.
Soo ma?
Ha, marka hooye, lacagtana ha iga khasaarinin.
Haddana jikada u socoto, jikadan ay ku jirto waxaan hagaajinayso.
Midda kale.
Waa jaamacad kale.
Midda kale muku sheeg.
Ileen Berri ninka marka u tagto wixii cuntada
Waxaa la yidhi waxbarashadeeda waxaa la shan cunuga dhashay, waxaa la faraas dhuuqo ninka cuntada maaragtay macaankaas aa kaga fiican.
Waa jikada. Waa jikada waxbarashada.
Hooy, yaan lagu sheegin, waa sheeko dumar weeye. Dhegeyso, waxaa weeye way is aragtay, waxay xilligeeda way gaartay.
Kuu sheegaa.
Midda kale maku sheega, naagtaas laftay taagta jabi.
Anaa kaa daadinayo.
Meesha waa ma jibin kariye. Kaale marka aniga hooyo referee noo noqon.
Wax ma jirto. Ina soo ina soo wado.
Anaa iyada referee noo noqo.
Hodan Hodan amuur balay maagan tahay, soo bax.
Waxaana soo dhig. Ya?
Maanta kale ma cunto, hooyo?
Ha, maya hooyo weli.
Waxbarasho maada aadin miyaa, hooyo? Na bixi. Dhegeyso wariyaa, waxaan kuu sheegaa, Hodan horta hala hadlin, saasaa ugu qaylinin. Midda kale gabadha waxaa weeye Hodan.
Hodan adaaba shaqo u dhiibtaba.
Dhegeyso, gabadha keliya guriga kala wada weeye, ma fahantay? Gabadhaas ha kaa aman hesho, ani waa ku aqaanaa, suura ima yacanta kaa badiyey gabadhaas afku.
Gabadhaasay shaqo ugu dhiibtay anuu joogo.
Ada hooy macaan, wiil yar baa tahay hooy, maada qaan gaarin, waxbarasho ku jirtaa, Jaamacad baa ku jirtaa hooy.
Maxaa hadda idaysaba?
Ani waxaan rabaa inaad ii raaxaysato oo mataqaanaa gaarigaaga saas ugu wadatid magaalada. Waxaan ku yidhi layidhaahdo Qadaro wiilkeeda la yidhaahdo, ma fahantay? Aan gabadha tan ugu quruxda badan, tan ugu sharafta badan tan kugu daro hooyo, aad raaxaysatid oo waxaa weeye aniga ilaa farcigaad badinaysaa muugta hooyo.
Bas.
Yaa maama Qadaro wiilkeedii ilmahay dhaleen weeye. Yaa marka hooyo, waxaan rabaa inaad mataqaanaayo nolosha tan ugu sarreysa aad ku noolaatid. Dumarka annaga dumarka waan kusoo shaqaysan jiray, ari baana ku raaci jiray, geel baana ku raaci jiray. Waxaa weeye wax naga naxa. Waxaan ku yidhi anoo yar oo hooyo 8 sano jiray baa waxaan ku yidhi geel raaci jiray, geel aan soo dhaamin jiray.
Kuwana geel inaa raacisid.
Kuwan geel raaci maayaan hadda. Hodan waxba leedahay gabadha waxbarasho gee aabaheed duu maqlan waaba gooracayaaba, ma maqli karaa waxaase. Dhegeyso hooyo, wax ma cunto maanta?
Ha ha.
Wax ma cuntay? Waa dharagsataa soo maahan? Midda hooyo, maanta waa wejigaa waxbaa ka muuqda, waxbaa lacag laan baa jirta miyaa?
Lacag la'aan baa jirta kow dheh. Teeda kale, horta hore gabdhahan hadday maanta nin kale guursadaan, anaa nama badinayan, soo mogta? Cida kala badinaya.
Reere kale badina maxaa kush?
Haddii kale waa kanaa, fiiri aboon.
Maya, aboon aboon.
Waa kana hawi, maxaa usoo albaabka noogu xiraysaa?
24 sac waxay baratay inay taleefon saas dhuuq.
Aniga albaabka nagu xiraysaa ka war.
Naya, wejigaas qarinaysaa.
Haboon, anaga albaabka nagu xiraya soo ma?
Horta isla hadla idinkaas dhalay, aan maxaa iga galay daaya.
Ah, haka.
24 sac taleefonkaasi ku jirtaa.
An markaan kuleeyahay telefoon ka qaad, waa sidan.
Waxaan ku yidhi shib ii dheh arrinkan, anaa waxaan ku idhi mataqaanaayo.
Mise niman waxaa u raadisay?
May, may, may.
Kuwa ciddan u raadi. Annagana badanaa markaas kuwa ciddan u raadi.
Cabdinaasir muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi nin aanan reer qurac ahayn albaabkaas iga soo geli maayo.
Bas. Reer qansax yaa noo soo gelin.
Midda kale dhegeyso. Wuxuu yidhi ninkaanan faras intaasoo kun oo doolar oo dahaba, intaasoo kun oo lacaga.
Waxaas waa laga Waxaas wax bixinaya malaya saacadan hooy, runta isku.
Aabba wuxuu yidhi halkaas igu duqoobaya. Hodan waakaas meeqa sana igu jirtaa weligeed nin xataa aabeed uma ogola inay guursato. Wuxuu yidhi nina ya.
Telefoon ku shuqulsanta waa shukaansan.
Wallahi waxa shukaastoodan anaa ku aqaan, reero shukaasi waa maaha wax.
Naagtana shaqada geyseen niman u shukaansanayno, intaasoo nin bay arkay, maalin walba nin cusubana la kulmaysaa.
Hodan, aniga waxaan ka Ka shakisanay haboon baa ka shakisanay, reero shukaasi maana tan.
Hadday guriga ku fadhin lahayd waxbay ahaan lahayd.
Dhegeys, mid baan kuu sheegaya hooyo macaano, ma gabar ii keentid? Waxaan rabaa anigu waxaa dhashidna arkaa rabaa aniga ilmaha dhashidna arkaa rabaa.
Gabar saan kuu keenay? Waa hooy, wax baan bartaa, gabarna ma rabi saacadan, iga daaya.
Hooyo macaano, kaala ilmahaagaa rabaa inaan arko hooyo macaano.
Iga daaya. Waxbaan bartaa. Hooy, waxbaan bartaa ani.
Hooyo, waxaa la rabaa waxay doontaa qaadato hooyo, anaa diyaar laa.
20 sano kadib baan naa kuu keena insha Allah.
Alla hooyo, wiilkeyga naya habboone caasisana wiilkaanu.
Intay jiifta ka raadsaday marooyinka.
Waxa waxa Taleefanadeyda xadaba oo 24 saac taleefankeyga dhuruq santi xitaa kuma jiro santi, ilaa waxa taleefankeyga lacagta ka shubtaba oo saas ii qasa waa adiga yaa naya.
Hooyo, lacag baan rabaa. Meel baan tagay, lacag baan rabaa.
Intee tagaysaa?
Taksi baan ahay.
Maxay tirina? Xagee baad tegaysaa ugu tiri?
Hooyo, gabadhaan saaxiibna maanta wax loo qabanayaan tagay taksi.
Yaa! Gabadha saaxiibanahayba allahoo wada baay, anaa iska dhinta inta naa goormee barat gabadha iyo saaxiib idhoo celiy dhee dhuqdhuqoos.
Iskeenuuna horta maxaa kaa qaldan macaane caadi iska dhig.
Naa dariska naa Allah hooyo, dhaqan iyo caado uma lahay inay gabar deris
Hooyo, caadi iyo dhaqankii hore ka tag hooyo, casri baa la taagan Casri baa la taagan yahay.
Naya, casri ma. Naya, casrigaaga bel naya, aniga dhaqan gaaleedkaan ma soconaa naya, dhegeyso.
Imika warka iska daya, lacag way isoo dirtay. Ka waran saan u labistay, saaxiibada baan u tagayaa.
Saaxiib maahane, albaabkaas hadaa ka tagta laftaa taagtaa lagu jibinaya aabbahaana Iridka haddaa ka baxda, wuxuu yidhi, iridka hadday ka baxda xitaa alla iiga sheeg.
Ku sheekaynaysaan hooyo macaan, in yar xagga ma soo noqonay hooyo macaan.
Dhaq,
Baan kushin ku jira, guri masaxay, weel xalay.
Dhimo.
In yar aan iska soo nafiso hooyo.
Wax Albaabkaas ka degmaysa, kadinka hadaa ka degtid, aniga adiga waxaan ku yidhi waxa ay noo balan aan ku yidhi yaa albaabkaas kama bixi kartid.
Ma sabab hooyo? Ay.
Bilaa
Sidaadana iska hayso, waa lugayna hooyo macaan. Horta bal horta iska fadhiso bal hooyo, fadhiso maya. Horta maya, fadhiso hooyo.
Aniga anaya Mayaad ka xisaabta aan ku dilo, gacan kuu qaadanaya.
Macaan ma Horta maya, fadhiso bal, shitaanka iska naaro.
yaa. Albaabkaas kama bixi kartid.
Horta hooyo macaan, iskaba hayso lacagtaada, dhegeyso hooyo macaan, waxaan gabar baa saaxiibadan
Naya, iga kortag, iga kortag. Habboon, habboon, wacad rasuul.
Baxa habeenii maalin buu maqlay wadana shaqa waan kaa tagnay, naga taga daba bis.
Mar aan maqla waa bahayaan dama maqlo. Wacad alla iyo wacad rasuul baan ku yidhi inaan nafta saa qarjoofo ku wada qarjoofo laa ilooyo soo ma nijaas.